Waddankan Jarmalka, waa maxay sababta ugu weyn ee carruurta halkan ku dhalata Jarmalka aysan si toos u noqon karin Jarmal? Waa nidaamka jinsiyadda ee dalkan Jarmalka. Jarmalku wuxuu inta badan raacaa nidaamka dhiigga, taasoo la micno ah in jinsiyadda lagu helo haddii waalidkood midkood uu ahaa Jarmal. Lagumana helo qofku haddii uu ajaanib ahaa oo carruur halkan ku dhalay, carruurtiisu ma noqonayso automatically Jarmal. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa xaaladaha carruurta ku dhalatay Jarmalka jinsiyadda ku heli karaan. Haddii waalidkood Jarmal yahay, haddii midkood waalidkood uu jinsiyadda ama dhiigga Jarmal uu lahaa, ilmuhu automatically ayuu noqonayaa Jarmal haddii uu xataa ku dhasho dibadda. Haddaba qaabka kale uu ku heli karo ilmuhu halkan ku dhashaa waxa weeyaan haddii waalidkood sidan Soomaalida oo kale aysan dee Jarmal ahayn, waxa weeyaan laakiin ay haystaan sharciga degenaanshahii rasmiga ah ee Niederlassungserlaubnis la yidhaahdo, oo ay Jarmal ku noolaayeen ugu yaraan 5 sanaba, iminka 5 sana laga dhigay 8 sano ugu badnaan, ilmahaasi wuxuu qaadanaya isaguna sidoo kale jinsiyadda Jarmalka. Haddaba qaabka saddexaad uu ku heli karo haddii waxa weeye waxay noqon kartaa doorashada jinsiyadda. Waxa weeye waxaa la codsadaa, ilmaha loo codsadaa Option model wax la yidhaahdo, oo caruurta waalidkooda aan Jarmalka ahayn ee qaxootiga ee wadankan soo galaysa, Soomaalida oo kale, Jarmalka, jinsiyadda Jarmalka waxay u baahan yihiin inay go'aan ka gaaraan inta ay qaangaarayaan. Markaa 18 ilaa 23 markay gaadhaan ayay go'aan ka gaadhayaan in ay sii haystaan jinsiyadda Jarmalka oo ay Jarmal noqdaan iyo in ay doortaan jinsiyadda waalidkood halkii ay ka yimaadeen. Ilmuhu wuxuu ku dooran karaa markuu da ahaan gaaro 18 ilaa 23 inta udhexaysa ayuu kala dooranaya. Qodobka kale wuxuu noqonayaa haddii waalidkood ama mid ka mid ah uu haysto jinsiyaddan Jarmalka oo citizen yahay oo dhalashada Jarmalka uu qaatay, markaa ilmaha halkan ku dhashaa, ilmaha uu dhalaa waxay noqonayaan Jarmal, maadaama labada mid ka mida waalidkii ay haystaan jinsiyadda Jarmalka. Tusaale oo kale, haddii aabuhu haysto jinsiyadda Jarmalka, uu qaatay dhalashadii Jarmalka, ama hooyadu ay qaadatay dhalashadii Jarmalka, ilmaha ay dhalaan waxa uu noqonayaa ama uu qaadanayaa jinsiyadda Jarmalka automatically. Haddaba haddii waxa weeye waalidkood uusan haysanba jinsiyadda Jarmalka oo ama ay ku cusub yihiin ama loo diidayba ama waxa weeye si kaleba aysan dhalashada u qaadan oo sharcigii qaxootini ee ay haystaan oo keliya, ilmaha ay dhalaan ma noqonaya haddaba Jarmal. Sababtuna waxa weeyaan ilmahaasi kow de waxa weeyaan waalidkii waxay haystaan sharcigii qaxootinimadii ama kii bini'aantinimadii, marka waxay u baahan yihiin inay dhalashada xaraystaan kabacdi. Markaa ilmuhu sidaas ayuu waxa weeyaan dhalashadii isaguna ku qaadanaya. Laakiin haddii ilmahaasi waxa weeyaan aydan waxa weeye dadaalka idinku aydaan samayn, ilmahaasi dhalashada Jarmalka ma qaadanayo. Waxaa la siinayaa sharciga qaxootiga aad haysatiin idinku oo kale ayaa la siinayaa. Tusaale oo kale, haddii waxa weeye waalidkii haystaan sharciga bini'aadantinimada, isagana waxaa la siinaya ilmaha hadduu halkan ku dhasho sharciga bini'aadantinimada. Haddii sharciga qaxootinimada uu haysto 3 sana, sharciga qaxootinimada la siinaya. Laakiin haddii uu haysto Niederlassungserlaubnis, muddo badanna waalidkii ay joogeen halkan, wuxuu qaadanayaa ilmahaasi waxa weeya sharciga dhalashada wadankan Jarmalka.